Siyaasi Ismaaciil Yare oo ka mid ah hoggaanka ugu sareeya xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maruu si gaara ugu warramayey telefishinka Saab waxa uu ka hadlay hadalhayntii ka dhalatay guushii uu soo hoyey isbahaysiga mucaaradka Somaliland, taas oo loo aaneynayay guushaasi inuu ka dambeeyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland. Siyaasi Ismaaciil Yare ayaa waxa uu sheegay in guusha uu isbahaysigu gaadhay aanan loo aanayn karaynin siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, balse siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii la shaqaynaysay isbahaysiga, balse guushaasi loo aanaynayo isbahaysiga.
Waxa weeyaan dee raggii siyaasiyiintaha ee waxaan ka shaqaynayey ee qayb kaga jiray unbuu ka mid ahaa, laakiin mas-uuliyad gaaroo isagu hananshadeeda halkaa gaar u leeyahay ma jirto. Waxay ahayd mid ay xisaabta isbahaysigu iska kaashadeen, isaguna dhinaciisa wuu ka qabanayay, wuu ka dadaalayey, madaxdayna kulmayeen, dee guushana waxbuu ku leeyahay, laakiin lama odhan karo keligii isaga ka dambeeyey taa iyada ah. Ee waxa weeyaan guul raacday axsaabtii isbahaysiga oo ku gaadheen inay istaageeraan, iyadoo ay jirtay waxyaaba badan oo soo dhacan oon halkan iminka ka sheegaynin. Guushaasi waa mid loo daynayo inay leeyihiin madaxda xisbiga Wadani iyo madaxda xisbiga UCID. Madaxda xisbiga UCID isaguna dee raggii siyaasiyiinta ahaa ee taageero badan ka muujiyey ee dee la shaqaynayay ayuunbuu ka mid ahaa, isaguna wuu mahadsan yahay. Waa sidaa, laakiin gaar tu loo siinayo ama la odhanayo isagaa ka dambeeyey ma taallo. Deegaankii lagu tartamayey ee wanaagsanaa ee aan shakiga lahaynna wuu soo dhaaftay. Systemkan wax loo dooranayaa ma arkay inuu noqonayo system saxa oo wax lagu wadi karo. Waa qodob, waana muddo dhaaf. Waa marka labaad xilligii la furayey may ahayn iminka in la furo. Waa marka saddexaad ee waxa weeyaan doorashadii licenskii axsaabta saddexda xisbi may dhicin. Waxay dhacayaan markay doorashada madaxweynuhu dhacdo kadib. Dee markaa wax la yidhaha waa loo furay, markaa kadib uun inay furinto mooyaane ma taallo. Marka waxa weeyaan imika waxaanu sugaynaa waxa weeyaan sidii loo qaban lahaa, loogu diyaargaroobi lahaa doorashadii tartanka madaxweynayaasha. Ma aha in loo diyaargaroobayo tii axsaabta in la furayo, waayo waxa weeyaan waxaa ka horeeya doorashada madaxweynaha oo muddadiisiina ay licenskii haystaan axsaabtu saddexda xisbiba ay haystaan. Taasay tahay horta marka hore in la qabto. Markaa si kadib de wixii dhici doona iyo haddii axsaab iyo urur haddii la furayo, dee markaasay habboonaan kartaa iyo nidaamka lagu furayo in laga heshiiyo, laakiin sidaa weeyaan taas.
Geesta kalena siyaasi Ismaaciil Yare ayaa waxa uu sheegay in wakhti xaadirkani ay suurtagal noqon karto in gebi ahaanba uu ka fadhiisto siyaasadda Somaliland, waxaana uu yidhi:
Xisbi baan ka tirsanahay, kaba soo qaadba inaan hanaanka doono, waxaa dhici karta 10 sannadood ama 15 sannadood kadib inaan gaadho. Waqtigaana 80kii waxbaba igama hadhin. Markaa dalka kuma maamuli karayo daa waqtigaa anigoo gaadhay 78, dadka waan lugoynaya. In la furo dadkana horaan u bartay, urur dambana uma furanayo, hanaan madaxweyne igu hadhina ma jiro. Siyaasadayduna waa gaabgaabsiba, waayo maanta anuu 63 jir baan ahay. Waa waqtigii toobada lagu jiro, toob baan ku jiraa. Marka waxa weeyaan hanaan siyaasadeedoon waxaa ku sii wadanayo oo aan ku doonanayo madaxweynaha malihi, xagga Ilaahay ku maqan waa suuragal.
Yaasir Cabdillahi Sirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.